ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Odayaalka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, marwooyinka iyo gabdhaha halkan iskugu yimid, waxaan idinku salaamaya salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh. Waxaan awalan rabaa inaan u mahad celiyo raggii iyo gabdhihii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan oo weliban usoo bareeray qabowga iyo barafka maanta ka jira, maaragtay, Minnesota. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto xafladdan runtii oo ah xaflad ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland, runtii ayna ka soo qayb galeen jaaliyadaha kale oo Soomaaliyeed oo ka jira geygan, maaragtay, North America. Waxaan rabaa awalan inaan halkan aan fursaddan aan ka faa'iidaysto inaan kusoo dhaweeyo, intaan weli hadalkeena aan guda gelin, walaalkeena inoogu furfurto aayaad Qur'aan Kariim, Cabdiqaadir Weyrax Cali, falyatafadal mashkuuran.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Aayaadka Qur-aanka Kariimka runtii Ilaahay ha inagu anfaco. Waxaan leeyahay Cabdiqaadirna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, runtii markaan idin idhaahdo 4.5, waxaad idhahaysaan dooni mayno. Waxaa waa halku dhegeenna 4.5, 4.5, 4.5. Jazaaka Allahu khayran jaza. Runtii waxaa weeye waxaad muujiseen baraarug fara badan. Waxaan rabaa in aan halkan kaga soo dhaweeyo oon rabaa in uu runtii qaadaa dhigo oo inoo sheego waxaan maanta halkan iskugu kaana keenay, walaalkeenna oo ah guddoomiyaha runtii qabanqaabada runtii maaragtay xafladdan maanta, ahna afhayeenka jaaliyadda Jubbaland Minnesota, Cabdullaahi Xuseen.
Jaaliyadaha kala duwan ee faraha badan ee kasoo qayb galay xafladan quruxda badan, runtii waxaa meeshan ku idil dhammaan Soomaaliya o dhan. Marka runtii anaa ku hadlaya afka magaca jaaliyadda Jubbaland ee North America, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen xafladan oon dhammaanteen maaragtay aan ku muujinayna dareenkeenna aan ku diidannahay 4.5. 4.5 dooni mayno. Waxaa ka mid ah jaaliyadaha fadhiyo jaaliyadda Puntland, waxaa ka mid ah jaaliyadda Banaadiriga, waxaa ka mid ah jaaliyadda Bakool Sare, waxaa ka mid ah jaaliyadda Jubbaland oo soo qaban qaabiso gogosha dhigtay, dhammaan jaaliyadaha Khaatumo waa lagu idilaya. Haddii aan jaaliyad aanan sheegin, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota ama North America waa lagu dhan yahay. Marka runtii aad baan rabaa inaan idinku mahad celiyo. Xafladeenan waxay keliya ay ka tarjumaysaa dareenka shacabkeena Soomaaliyeed. Waxaan usoo qaban qaabinay bacdama aan aragnay dhammaan odayaashii iyo culimaa udiinkii dadkii si ay uga danqadeen arrintan. Waxaan go'aansanay in aan xaflad ku muujino, aan beesha caalamka ugu sheegayno, fariin cad aan ugu dirayno in 4.5 ay Soomaaliya ay ka gudubtay. Last 4 years baan 4.5 kusoo soconnay. No more 4.5. Waa ka gudubnay, waan diidnay, yeeli mayno 4.5. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan ma aragtay rabaa un intaas inaan idiin sheega ajandaheena maanta, idina mahad celiyo kasoo qaybgalkiina wacan, adinkoo ka kala yimid magaalooyin aada u fog fog sida Rochester iyo Faribault iyo St Cloud iyo dhammaan Minneapolis.
Gobolka Minnesota oo dhan. Marka runtii aad baa umahadsantihiin waddadaa kusoo drive garayseen iyo barafkaa soo jiidheen adinkoo maaragtay qiira ay idin wado. Runtii waa idinka mahad celinaynaa mar labaad. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America waxaa weeye Dool Mahad Salaad. Hadduu imaqlihayo Dool Mahad Salaad, guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, ila soo dhaweeya.
Assalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin. Waan idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ajendaha annaga waxa weeyaan 4.5, soo saamaa? Cid kale oon durayno ma jirto, wax kale oon u imaano meeshan ma jirto. Anigu Sankaloor baan ka imaaday, sidaad ogsoontihiinba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadla caawa. Soomaali waxay ku maahmaahday nin hadal u qarsoon, maxay ahayd? Nin hadal u qarsoon been baa u xasuusan may ahaan jirta horta. Horta Soomaali waa Soomaali. Annagu Soomaali baan nahay. Ama Jubbaland deganaaw, ama Somaliland deganaaw, ama Puntland deganaaw, ama Galmudug, meel walba deganaaw, Soomaali baan nahay. Soomaalinimadaasana naga badan baan u malaynaya. Soo saa maa? Soo sidaa maaha? Wada aamusantihiine. Waxaa la yidhi, maamaha yar baan rabaa inaan idiin sheego. Sagaaraa la yidhi laba tun oo la kala qaado ma laha. Soo saa micnaheedu waa maxay? Wax ma qaybsanto. Marka waxaan nahay ul iyo diirkeedii baan nahay. Haddaan Soomaali nahay, ul iyo diirkeedii baan nahay. Meel aan isku kala qaybino ma jirto. 4.5 kaasna haddaan qaadano, generationka kacayo ciyaalkanaga dee meeshay ku dambeynayaan waad garanaysiin baan umalaynaya, right? Anigu waxaan kasoo jeedaa jaaliyadda Jubbaland. Caawo xalfadan markaan sameynaynay, hadallo yar yar baan maqlay oo aada maaragtay oo xanxan ah. Hadalladaasna waa in aan ka muujiyaa weeyaan. Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha annaga, annagaa dooranay. Shacabka Jubbaland baa doortay. Muun iska imaanin, dhakada lagama soo tuurin. Waa nin shacabka Jubbaland ay doorteen wey. Maadaama annagoo Jubbaland aan dooranay madaxweynaha annaga, 4.5 dee macnaha ma wax miyaan akrinin miya annagu? Ma idaacadaha lama socono miya? Madaxweynaha si cad buu wuxuu ku yidhaahday, aniga iyo mas-uuliyiintii ila socoto waana la qasbay. Soo saameen? Shacabka Jubbaland bay u taallaa sida macnaha aayahooda ay uga tashan lahaayeen iyo sida ay uga dhiidhin lahaayeen arrinta ayada, soo ma? Anigu shacabkii baan matalayaa, Jubbaland baan ahay. Shacabka Jubbaland codkiisa anoo ku hadlayo, marnaba ma qaadanayo 4.5. Soomaaliyay, Ilaahay baa idiin maqan. Anigu markaan runta idiin sheeg, cid kale oo idiin maqan ma laha. Ilaahay baa idiin jooga. Talada Ilaahay saarta, gacmaha isqabsada. Waddanka cadow buu gacanta ugu jiraa. Laba cadow wey: cadow oo Al-Shabaab oo number one ah, iyo cadow waxaan dhihi karaa nimanka la leeyahay AMISOM oo waddanka jooga oo mishaarka 1300 iyo 1500 oo dollar qaadanaya. Waa cadow baan dhihi karaa aniga. Waxaan u leeyahay arrintaa ayada, nimankan waxaa loo keena waddanka inay cadow ka saaraan. Looma keenin inay mishaar ku qaataan Soomaaliya ay iska taagnaadaan. Waan wada ognahay intanadanba waxay meesha u imaadeen inay mishaar ka qaataan. Nin walba meesha uu ka imaadan uu guri ka dhisto. Waad aragteen shalay waxa ka dhacay last week ee markay sidaa uga baxday AMISOM, isla markiiba Shabaab baa soo galay. Soo ma dhihi kartiin marka Shabaab iyo AMISOM wax baaba ka dhexeeyaba, iyo international community wax baa ka dhexeeya, soo ma? Cidda marka aad doonaysin inay wax idin qabato waa dadkaas wey. Marka ma dadkaasaan sugnaa mise waan isku tashanaa? Odayaashanada aad baan u jecelnahay. Odayaal badan baa kasoo qayb galay. Odayaal baa xoogaana waxaa la yidhahda xalfadaas waa xalfad mucaarad ah. Waxa weeyaan waxaa lagaga soo horjeedaa Axmed Maxamed Islaam. Waxaan caddaynayaa anigoo guddoomiyihii jaaliyadda ah Waqooyi America, Axmed Maxamed Islaam cid ka soo horjeeda ma jirto. Anigan doola Iyo rag badan oo xalfadan hadda halkan la fadhiyo, rag badan oo magacyadooda aan koobi karin. Waxaan u malaynayaa 20 xalfadood way dhan tahay. Ilwaad baa nala fadhidaan u malaynayaa. Dhowr iyo 20 xalfadood oo Jubbaland ah waan sameynay. Dadkii tii ugu dambeysay oo dhowrka kun oo qof timaaday, ninkii maamulayay baan ahay, oo xalfadii u dambeysay, maalintii u dambeysay hadda la sameynaya, dhowr bilood baa kasoo wareegtaan u malaynaya. Qof noocaas ah, maalintii Axmed uu Dhoobley marayay ilaa ay Kismaayo la qabanayay, ninkii taageeradiisa iyo shacabkan oo dhan taageeradii macnaha halkaa ka waday, may dhihi kartiin maanta macnaha mucaarad baa lagu matali karaa? Haddii lagu matalana ka warrama. Odayaasha ayada waan la xisaabtamaynaa, annagoo dhallinyaraan la xisaabtamaynaa. Maskaxdanaday rabaan xenophobia inay ku abuuraan, inay dadka kala jebiyaan bay rabaan. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, 4.5 ma qaadanayno, ma rabno, mana doonayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanudo. Waan wadaynaa qeeradanada, yaana halkan lagu joojinin. Qeeradana 4.5 ah wax noo cuntamaya maaha, waa bakti. Wax aan ku tilmaamo animaba garanayaba, waa wax aan ummadda Soomaaliyeed u cuntamaynin. Marka waa inaan ka dhiidhiijinaa, waa in meel walboon tagnaa 4.5. Madaxdanada hadday qaldantana waa inaan la xisaabtanaa, miiska aan soo saarnaa, aan dhahnaa: "Leader saxa ma tihid, shacabka ma hogaamisid, qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan baad samaysay." Waayo waxaan sidaa u lehay, waddan dimuqraadi baan joognaa. Nin walba magaaluu ka yimaaday, nin walba qof baa representative u ah oo hogaaminayo. Xaafad walbo nin baa ka soo baxa. Afartiisa sano markay u dhammaato, wuxuu qabtaa lala xisaabtamaa. Hadduu qalad sameeyey, nin kale loo yaraa kursigii waa macnaha wuu iska tegayaa. Isagaa is eriyaya, annagoo erin buu isaga iska tegayaaba, miidiyihii baa dabagelayo, wuu iska tegayaa. Marka madaxda Soomaaliyeed waxay arkeen dad aan la xisaabtamaynin bay arkeen. Annagoo diaspora ah, ha u malaynina inaan idinka maqannahay, indhaha idinka fiirinaynaa. Maalin aan maanta ahayna waan idinla xisaabtamaynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabaabo gunaanudayaa, marwooyin iyo mudanayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin xalfadan quruxda badan ood nooga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooni mayno qabiil iyo qaran dumis, dooni mayno dadkeena la kala sooco, dooni mayno duuduub adi qaado qabiil.
Runtii kheyr Allaha siiyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, mudane Dool Salaad Mahad Salaad. 4.5, 4.5. Runtii adduunka maanta oo casrigan aan ku jirno, weliba 24, 21st century, waxaa nasiib darre ee maanta aan runtii aanan ka jirinba in maanta ummad ay isku xukunto qabiil, macnaha uu noqdo habkii xukunka ama doorashada ay noqoto 4.5. Waa nasiib darro. Waa waddanka keliya aan dhihi karaa koonkan maanta ka jiro oo 4.5 ay u noqotay nidaam uu isku xukumaan. Waxaa institutionada runtii ka jiro caalamka waxaa ka mid ah saddex institution bay dowladda ka kooban tahay. Waxa weeyaan waa judiciary, waa maaragtay parliamentary, iyo waxaa weeye the executive. Waa saddexdaas. Runtii waxaan rabnaa inaan aragno oo Soomaaliya inuu Ilaahay na gaarsiiyo fi taariikh, inuu Ilaahay na gaarsiiyo annagoo nool inaan aragno baarlamaan la soo dooran, madaxweyne la soo dooran, maaragta independent judiciary aan Soomaaliya aan laga helo. Warsoo ma aha higsigeenna iyo dilanayna? Waa sax. Anigoo markaa halkaas kasii wadaya, runtii dad badan baa jira maanta oo odayaal oo rabo runtii inay dareenkooda cabiraan. Waxaan ku soo dhaweynay madashan ama microphoneka Shariif Mayo Cusmaan oo loo yaqaano Shariif Jaad. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi si walba waa la arkaa adduunya saan waaye, alla sabr siman aakhira la jooga. Horta adduunyadan waxa waaye wax aan la arkeenin male. Ilaahay subxaana qaadir hadduu rabo wuxuu yidhi haddii araggayga aad rabtiin, uunkayga fiiriya. Waa ujeednaa xaaladda maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay. Soomaaliya horta maba ujeedi, mana arkooyi, ma dhammaadeen, ma dhinteen, Ma la qaatay, ma la watay, ma ujeeda. Halkaana ujeedaa bis oo Soomaali. Soomaali kanaa ka dambeeya, calankaanaa ka dambeeya. Goob goob aa u socotiin kulligiin. 4.5, aniga five ma ii sharafteedaa ka weyn iyo karaamadeedaa ka weyn. Nin rag oo nus lagu sheegay qabaa'il dhan ma aha, hataa hal qabaa'il, Jareer Weyne, Tumaal, dadkii farsamo yaqaanka ahay, Heer Xamar, magaciisi muxuu ahay? Carab Maxamed Saalax maa la dhihi jiray. Dad fara badanaa jira. Soomaali dhan dadka badanaa waxaa la yidhi five baa tihiin. Jareer Weyne waxaas degan yahay Laasa Camboni ilaa Laasa Caseeraas degan yahay. Beeraha asaa tacba, guryaalka asaa dhisa, nolosha dhan ninka wado waaye. Haddana waxaa la yidhi five baa tahay. Waa iska sabreyna, ala sabras man aakhira la doo ala shay-aatan waaye. Waa isku soo raacdeene. Intee la tagay? 16 sanaa la wadaa 4.5, 4.5. Waxaa igiisa daran madaxweynihii aan sugaayi oo sanayaal aan u joy mar kasta aan difoosa u ahay, wuxuu ahay Jubbaland madaxweynahooda Aadan Islaan Madow oo ahay. Difoosan u ahay aniga. Waxaan lahay maanta Soomaali ninkii isku keeni lahaa asiga waayo. Laakiin gaalle ku imaha waxa laysku leeyahay niyo kan qaado. Ma qaadahay aniga? Maxaan ku qaataa? Ma dhahay miya? Waxaan ku qaada lahay muxuu yahay? 4.5 wax jira ma aha, wax jiri doonana ma aha. Waxaan dhehi lahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Fartaag waaba ka naqatiye, bal asoo naqdaan, Ilaahay uu soo naqdaan. Maxaa jira dhehe? Xaq, xaq iyo xal. Xal muxuu yahay? Xaqa haddiid ka tagtid, Ilaahaad ka furatay, Ilaahiyaaba ka furatay. Markay xaqiyaad ilaali weysi, Ilaahay wuxuu ku yidhi xaq isku maamula, xaq ku socda. Laakiin xal aan raadinaynaa, calankii baa la keenaa. Tuug oo meel fadhiyaas rabaa inaas kugu shaqaysto. Tuug ma la raaco, Soomaalinimaa la rabaa loo dhinto. Maxaa dhacay? Ninka 40 sano, 4 sano ninkii wax qaban waayey, war niyo naga joog adeero. Soomaalida runta isku sheegi jirta, laakiin Soomaalidan hadda timid ma garanaya aniga meeshay ka yimideynaan kasi waayey. Dhaqaala maa jeebka lagu shubooya? Maxay u hadli waayeen? Dhuunta maa laga xiri? Anigoo xabeebsanaan soo baxay maanta. Waxaan u soo baxay 4.5. Waa igu wareeriseen, waa igu jah wareeriseen, waa niga ogolaaday. Doctor Rajis, Allah u naxariista, waxaa siri Soomaaliya haddiiba dowladnimo ay ku gaarayso, aniga waa saxiixaye, socda baa ani arkay. Waa la soco waaye, 16 sano waa la soco waaye. Maanta waxaa loo baahan yahay in la socdo. Maanta waxaa usoo baxdaynaa umaleynaa kulligayna waxaan usoo baxnay 4.5 inaan ka hor nimaad. One man one vote gaarsiyaa la yidhi. Madaxweynahan oo hadda oo federaalka la sheegayo 4.5 naga bixiyaa la yidhi. Siis u socdi, diyaar le isu koraay, waqtigaas dhum yahay. Diyaar lees fuula, waa soo degooyaa, diyaar lees fuula, waa soo degooya. Intay u socotaa hataa ma la dhihin, intay u socotaa ani waxbaan kaa sugooyin hataa ma la dhihin. Alxaasil lulti maxaas kusoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi aniga waxaan qabtay ma jiro, waxaan qaba doonana ma jiro. Isxaan suubiya, 4.5 la isku maamuleyna. Tii la soo naqi haddana. Adiga maxaa lagu saari? Dadka gaarsi ma lagu dhehayno? One man one vote gaarsi ma lagu yidhi? Haddiiba ka baxsi weyse, baaba xagga naga fadhiisa yaaq. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, 9 bil idoo dhimanaa la qashqashaadi, waa isshibaa siri, boorsiisaas qaati, hataa waxaa siri waa maca salaameen, Yemenas ba iska degi. Ninkan oo dhahaayo 3 sano ani waxba ma qabanin, waxaas u taagan yahay oo weli as socdo, ani aan ka yaabana. War aawi Soomaali ma la waayi iidma kulli ma dhammaadeen iig? Aawi Soomaalidii wax barati? Aaw goobgooba u soconaa. Maanta waxaan u malaynaa inaan kala gogo'i doono haddii tan la raaca 4.5 kan aad ayidiin. Wallaahi gabal gabalaa loo baxaa, gabal gabal meel la kala qabanayna ma jiro. Waxaa leeba ku dhammaaya gool mataqaan, gool gool madaxtooyada leeba ku warwareegaysaa. Ma gaarayso Balcad, ma gaarayso dowladdaas 4.5 dowladdii lagu dhiso Balcad ma tagto. War Xamarweyne ma yimaadeen, maxaa kala hartaa adeeg? Wallaahi qaarkoodii anaga hadda lixaana matashaa, lix waaya lagu leeyahay. War Shariifo kaale, adiga maxaa 4.5 ku diidan tahay ay dhaayeen markaan Garmeela tago. 4.5 aniga waxaan ku diidanahay cadaalad ma ah. War adiga baa wax ku helaysaa, aniga wax inaan hela ma rabi, ani Soomaalinimaan rabaa.
Ilaahu ataa aniga anaqani dibutaata ataa anaqani, laakiin ko walaalkayga oo Soomaali ah soo koro oo Soomaali uu danaynayo ma aha inaa aniga le tago oon koro oo ma lix an ka hela ma u baahni. Gorgorta ma loo baahno. 61 Daaroodaa hele, 61 Hawiyaa heshay, 61 Diraa heshay, 61 Raxweynaa heshay. Intay tagaan mii sheegi kartaa? 61daas mala arkaa? Mala arka hataa miriqdood mala arko, waa la ilaaliyaa. Ani Xamar ma tegino. Halka dibutaata waxaa lagu ilaalinaa baabuurna gadaalaa ka socdaa, baabuurna horaas ka socda, meehaas ku jira oo dhudhuumanayo usoo dhan. War nin shacbigiisa laga ilaalinayo muxuu u qaban karaa? Mii sheegi kartaa? Shacbigii asiga oo ma aragti oo la rabay ama iskuul uu gaarsi lahay ama ceelal uu ufaagi lahay. Tubooyinaa Xamar ku jirta. Tubooyinka markii la baxsaday biyo dhanaanaa la xawooyaa. Bax taga biyo oo dhanaan haddii la waayo, biyo oo la gadaayo haddii la waayo, dhanaankaa la kuleysaa la cabaa. Maxaa jira? Biyo male, tuba male, tuba shaqaynaysa male, nal shaqaynaya male. Nalka waxa waaye ninaa laga soo ijaarinaa, waa la isku xirxiri meel ark koronto. Koronto haddii soo dhacda cunugay dilaysaa. Maba jira nidaam oo dowladnimo ma jiro. Beesa anaka leenahayna mama socoto. Igu soo tuur le dhahaa, telefonaa la wataa. War Maxamuudo, $5 baan kuu leeyahay, igu soo tuur baan ku iri. Waa la tuuraa. Kaas dowladnimo miyaa? Ilaahay nigu dhaarshiye. Shilinkii ma shaqeyhayo, beesa male, waxa male. War kaar wax ataa ma qabaan. Maaragtay xaansha haddii la rabtid aad shaqa inaad bubuuxsa haddii rabtid, inta America waxaa laga helaa warqadaad bubuuxinaysaa, shaqaad dirsay ama computerkaa ku bubuuxsanay. Nin la arka daankaas haysta, shuqul male, socod male, naxtin leba lagu nool yahay. 4.5 ka keena. War 4.5 Soomaalinimo ma ahe. Ilaahay laga cabsado, waa la dhimanaa maanta. Adduunyi waayo, beri aakhira waay. Godka maalintii lagu geliya xisaabaa ku sugay. Adiga beesaa daldalaney, allahaan dayaara aad koraysi, meeqaad dhimanaysa? 550, 600 kal aad falay duusha, meeqaad dhammaanaysaa? Mataqaan hoostaada ku dhammaanaysaa. Adiga cawadiina waa lagu galbi hooyaa, maalintiina waa lagu soo galbiyaa. Aroos limaa ku jira, xabisay ku jiraan. Maxaa jooye? Dadka ininka aad sugoysiin dad xiran waaye. Waxaa ilaaliyaan Afrikaana ilaaliyo, afarta geesaa laga ilaaliyaa. Beri haddaad u baahantid ma u tegi kartid. Haddii iiga kusoo wacda hataa dhudhuumashina ugu tagtid, wuxuu ku leeyahay baabuurkaas baan kuu soo diraye, walaalkaale halkaan igu ima iyo laba ciidan kaa shaqa ma naqanaysa. Maxamed Siyaad Barre fadhigiisa ugu tegi jirnay, subaxdii waa noogu soo sanifi jiray, tiyaatarkaas loogu imaan jiray. See tihiin fanaaniinta, odayaasha kulli waxaas tegi jiray, degmooyinkaas tegi jiray. Hadda degmooyinkii dhanbe waxaa ku yaalay, degmad kasta Xamar waxaa ku yaalay wasaaradda maaliyadda ku taal, waxaa laga bixi jiray canshuurta. Maanta reer baa degan, iskoolaadkii ilmaha loo dhigi lahay lama lamay u degeen, gurigaas buu u yahay. Nin dhahi karo male ka baxa wasaaraddan, iskoolkaana ka baxa, nin dhahi karo malbarkii 4.5 asku jooga oo naftigiisa Maxaas dhahi kara? War Soomaalinimada ha la soo celiyo. Calankaa maskiinka ee waa dhibtoodii, calankan waa dhibtoodii, dad la-aana haysa. Hadda kor waxaan suubiyi riwaayad la yidhaaho "Calankan aawi xidiisi". Waxaa siri cumrigayga adduunka ceel iyaan ku dhammaystay. Waxay canaadi oo cagta hoostiisa ii geeyey, cantuufta iigu tufaayo, iga caajisay. Maanta waa ciddii ilaheedoo calankooda ahay. War kuwaan is cunaayo, is cadaaweysi dhexdooda, cizi iyo sharaftood ku cayaari, ciroolahooda cidleeyi, carruurtood ciidda haastiisa ku aasi. War calankood maxaa iga dhigay? Ay Allah, calankood maxaa kuwaan iga yeelay? Soomaaliya waa salaamadteed.
Weeye qofka goormuu accountable noqon karaa? Qofka goormuu accountable noqon karaa? Waa markii qofka lasoo doorto. Nin parliamentarian oo odayaal ay keeneen oo aan ummadda u tirsaneen oo aan la soo dooran, aan lala xisaabtami karin, waad garan kartaan waxa Soomaaliya haysto. Runtii 4.5 waa cancer. Yes, waxaan halkan kusoo dhaweynaya, hadduu Alla idmo, Cabdiqaadir Nuurani. Kusoo dhawaaw, falyatafadal mashkuuran mahjuuran.
Asalaamu calaykum. Sidaad u dhan tihiin, Waa salaaman tihiin Soomaaliyey. Marka aniga war badan ma hayo. Inta aan hayo waxa waaye, anaga hadda waxaan ka cabaadoo haynaa wax la yidhaha 4.5. Waxaan dhaho haynaa 4.5 ma rabno, 4.5 diidnay. Laakiin war waxaaba ka daran, hadda waxaa soo socdaan 7.5 a soo socdo. Waayo waxaa lagu leeyahay maamulkii oo Bakool iyo maamulkii Waama iyo maamul oo ka soo go'ay, maxay yidhaaheen, Galmudugoo laba ugala baxeen iyo markaa Soomaaliya waxaad sugaysaan hadda 7 aan joognaa, 17na waa gaaraynaa. Markaa point five leh, war point five kana yaa waaye? Waa dadkii masaakiinta ahaa anagoo kale. Waxaa ka mid ah dadkan Yibir la yiraa. War Yibir ishooda maaragti, ishooda laga cabsan jiray. Markay albaabka soo istaagaan wax baa la siin jiray sidii carruurtaas ay ku fiicnaadaan. Waayo waxaa la dhahay war yay inkaartamin. Ninka inkaartiisa laga cabsanayane waxa waaye nin markaa oo barakaysan runtii. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dadkan la liidayane waa dad Ilaahay abuurtayo. Waayo rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam dadkii ahaa Quraysh waxay yidheen, Bilaal ma siin karnaa gabar? Yaa reed oo yidhi Bilaaloo kale aad noqon kar ma noqon kartaan waay horta. Marka qofka waxa waaye waxaa lagu ciseeyaa bitaqwa. Waayo waagii oo waxaa jiray oo annaga intaan waa lis haysan jiray, waxaa lis dhihi jiray bayzano, walaalow, warkaalay, soo dhowaaw, geed hoostiisaa lagu heshiiyayo Soomaaliya. Hadda geed hoostiis iska dhaafee, xataa ti cimaarad dheer nala saara ma heshiinayno. Waayo meesha tan wax dowlad oo aan rabin in la heshiiyo ayaa noo suran. Taasna waxaa lagu taageeraa haddaad oggolaataan Soomaaliyay 4.5, haddaad oggolaataan, oggolaada dowladdan inay soo noqonayaan oo u madax ah Xasan Sheekh, prime ministerka Cumar Cabdirashiid, ninka la dhahayo Jawaari. So dad jugjug meeshaada joog, dadkii le inoo soo socdaan. Taana waxaan qaadan karna ma aha Soomaaliyey. Runtii waa idinkaga digayaa, waayo waxay rabaan inay soo noqdaan. Hadday soo noqdaanne taa mustaqbil nooma aha, oo waxa waaye annagoo oo runtii gadaal u dhacnay. Africa annagaa u horayn jirnay, laakiin ogaada in ninkan Michael la yidhaah oo Ingiriiska ah inuu annaga hor umar noo wadin hadduu saddexdanba uu wato. Waayo war ninkan waxa waaye Ingiriiska waa ogtihiin, war Falastiin isticmaarkii oo u geliyey dadka Yahuud la yidhaah ilaa maantay ku jiraan runtii. Taane ha ka oggolaanina Michael baa noo soo socdaa, Michael baa waxaana siinaayo, wax buu noo oggolaan doonaa, markaa 4.5 waa oggolaanina. War Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay ha oggolaanina, gaar ahaan dadka hadda soo taagan waa Puntland. Puntland waxaan leeyahay ku adkaysta mowqifkiina. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka ah waa inuu lahaadaa mowqif, waayo qoolee la qaado qalbi loo lahayn khiyaamo waa leysqabar weydina. Haddaad qool qaadid oo ah alaxdu deyn.
Wa min lahu diin ayaa la yidhaahaa. Marka axdi haddaad shacbigaaga aad ka qaaday, aad og tahay shacbigan inay ku jecel yihiin oo maanta garabkaaga ay joogaan, waxaa loo baahan yahay inaad u hiilisaa. Waayo dowladda maantana uguma jeedna hiilo, laakiin Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay, adiga iyo barlamaankaaga iyo shacbigaaga, odayaashaada, isimada, dumarka, caruurta, dhallinyarada, inaad hal mowqif lahaataan oad ka shaqaysaan hor umar oo Soomaali ah. Waa u jeedaan dumarkaynii ayaa beec la geynaa oo waxaa loo wadaa Sacuudiya Arabiya, waa la beecinaa. Waxaa loo beecinaa in la booye inay noqdaan shaqaalo guri inay ka noqdaan, oo gabdhihii la kufsado ayagoo uur leh ama ayagoo si kale u bahdalan inay banaankaas maaragti. War hadday Sacuudiya ay rabto shaqaalo, way joogaan Sacuudiya, kuwa badanaa joogo. Indian iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo maxay yidhaahaan iyo Pakistan iyo Philippine iyo Indonesian ayaa diidan, aadhahayo war gabdhahayna bes waaye. Annaga Jaamacat Alcarab ayaan ku jirnay, ayaana ku jirnaa weli. Ma la oggoleen in gabar Soomaali ay noqotaa booyeesa shaqaale inay ka noqoto. Ilaahay ha u naxariisto Siyaad Barre, wuxuu ahaa waxyaalaha qaar agtiisa lama keeni karin, oo wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Soomaalina waa u hiiliyey, ilaa haddana waa sheegaynaa ninkii ka xun nasiibkiisa. Laakiin annaga taariikhda waxa waaye nin la arka meel buu ka galaa. Marka waxa waaye waa ognahay dowladda maanta taariikhda meeshay ka gashay, waa ognahayoo meel fiican maaha. Haddana yaan loogu hiilinin weli Soomaaliya inay naarta ay geeyaan. Waayo haddaad raalli ka noqotid 4.5, ahli naar ayaa tahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Runtii taariikhda Soomaaliyeed waa taarikh qaaliya runtii, waxaana maanta ka saari karaa dad wadaniyiine. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo inaad mar labaad iigu celisaan 4.5, 4.5, 4.5. Jazaaka Allahu khayran jaza. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo dhoweeyo guddoomiyaheena qaaliga runtii magaalada Faribault, waa jaaliyadda Jubbaland, mudane Cabdiyare. Runtii nin aad iyo aad usoo dhabar adeegay barnaamijkan iyo jaaliyaddan weeye. Kusoo dhawaaw, Cabdiyare.
Dhammaantiin, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo gabdhihiiba. Marka labaad, dadkii kasoo qayb galay qabowgan caawa jira Minneapolis ee usoo dhabar adeegay, gabdhaheenna quruxda badan, aqoon-yahanada, odayaasha, cuqaasha, dhammaan waxgaradka, aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaan intaa kaga gudbo salaanta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin lagu seexdo ha seexan. Anigu horta Soomaaliya madaxweyne waxaa maanta u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada Jubbooyinka. Ninkaas Madoobe annaga madaxweyne noo ah, koofiyadda xiran, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Waxaan u malaynayaa maalmo yar ka hor Soomaaliya oo dhan Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa wuxuu u ahaa hero. Still annaga wuxuu noo yahay hero, waan jecelnahay. Laakiin waxaa habboon, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii ammaano lagu dhiibto, sida lagugu dhiibto inaad u guddo yaa 100% wanaagsan. Isagii haddii lasoo qasbay, waxaan marnaba meesha ku jirin shacab weynaha reer Jubbaland meel walba ay ku nool yihiin, min Kismaayo ilaa Dhobley, Badhaadhe ilaa iyo Doolow, in ay barnaamijkan ka istaagaan oo ay ka dhiidhiyaan. Soomaali kala sarrayn ma laha. Aniga meesha taagan iyo Shariif Jeeg, waxaan filayaa inaan aniga meesha taagan iyo Shariif Jeeg Ilaahay nama kala sarraysiinin, waanu simannahay, laba qof oo Soomaali baan nahay, dad muslimiin baan nahay, waxaan ku kala fadilannahay ma ay jirto. Ninka maanta ogolaanaya marka isaga oo sheeganaya, waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xantaa inuu ka tirsan yahay urur diimeed Damujadiid la dhaho. Haddii urur diimeed uu ka tirsan yahay, waa ninkaasi waxaa la dhihi karaa waa nin diinta Islaamka wax ka yaqaana. In uu ogolaado maanta uu Soomaali ku dirqiyo in laba qof oo Soomaaliya ay kala sareeyaan, nina uu yahay nin buuxa, nina uu yahay haaf, wax dulmi dulmigaa ka weyn oo Soomaali dhexdeeda laga samayn karo inuusan jirin baan filayaa. Haddii la ogolaado, waxaan filayaa maanta waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa marka qabsatay, number 60 bay timid, berri waxay iman doontaa Muqdisho gudaheeda, waxay tegi doontaa Kismaayay tegi doontaa, waxay tegi doontaa Baydhabo. Meeshii dulmi ka dhaco waxaa ka dhici doona dulmigaa wixii dadka looga jisayn lahaa. Soomaali waxaan leeyahay marka meel walba ay joogto, khaasatan madaxweynaheenna Axmed, madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, aad baan u jecelnahay. Waxaan filayaa gobolkan wuxuu u soo maray dhibaato badan, wuxuu ka saaray inay ummadda isdulmiso. Waxaa maanta la gaaray inay ummadda Soomaaliyeed oo gobolkaa degan ay si siman ugu wada noolaadaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay barnaamijkan ummaddan Soomaaliyeed ma qaadan karto. Ummadda Soomaaliyeed indhahay kugu soo wada fiirinayaan, way ku wada jecel yihiin. Ha fiirinin shaksi iyo laba danahooda ama caalam ha fiirinin. Waxaad fiirisaa berrito maalinkaa tagto, adduunkan cid joogaysaa ma laha. Qof walba waa lala xisaabtamaya, amaam Allah baa la tegi doonaa. Ninka five ah iyo ninka dhan waxaa lagula xisaabtami doonaa Ilaahay hortii baa lagula xisaabtami doonaa. Berrita xisaabtaa fiiri, ha fiirinin maanta adduunka dhaldhalaalkiisa. Waxaad qaadataa reer Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yar la kaftamo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuu soo diiday 4.5, laakiin waxaad ogaataan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuusan 4.5 usoo qaadi karin reer Puntland, waayo marka uu soo qaado Garowe dee waxaa fadhiya ninkii ahaa Faroole, xaguu geynayaa? Waxaan leenahay idinku geesinimadiina ku adkaysta, madaxweynihiina ku taageera go'aanka uu idiin soo qaaday, midnimadiina ka shaqeeya. Dhibaatooyin badan baa hadda jira oo Boosaas oo kale waxa ka dhacay waa wax laga soo raray meel kale, waa dareemi kartaan, dad baa loo soo dhiibay. Marka midnimadiina ku adkaysta. Soomaali waa liidgarayn kartaan, dadka dulman waad u gargaari kartaan. Waxaan idin leeyahay reer Puntland guulaysta, reer Jubbaland guulaysta, reer Banaadiri guulaysta. Dhammaan dadka ka soo qayb galay sharafta le, waxaan idin leeyahay barnaamijkan ma aha barnaamij cid lagu dhaliilayo. Haddaan reer Jubbaland oo madaxweynehayga iisoo qaaday wax, anigu waa inaan ka hadlaa codkayga, ma aha dowladda codkooda. Waxaan ku hadlay shacab baan ahay aniga, waxna waan diidi karaa, waxna waan ogolaan karaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharaf kale kasoo qayb galay munaasabadda, dadka Soomaaliyeed munaasabadda kasoo qayb galay, waan salaamaya dhammaantood, magacyadooda iyo mansabyadooda kala gedisan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadda tan, sidaan xogta ku hayo abaabulkeedu yahay in lagu taageero mowqifkii Puntland, dowladda Puntland ee ku aadanaa madashii wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka 2016-ka, taasoo Puntland ay qaadatay mowqif ah in aysan qaadan nidaamka qabiilka waxqaybsigiisa ku salaysan ee loo yaqaano 4.5. Aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in munaasabadan ayada aada u fadhidaan inaan idinla qaybsado aragtideeda ku aadan arrinta ayada iyo guud ahaanba halka xaalka uu marayo. Saad la socotiinba, mudan yahay marweyn, go-aanka asaga dowladda Puntland ay qaadatay wuxuu ahaa go-aan Soomaaliyeed, ma ahayn runtii go-aan ka tarjumaya doonitaanka iyo dareenka dadka reer Puntland. Wuxuu ahaa mid Soomaaliyeed, wuxuu ahaa go-aan ay Puntland u aragtay in maslaxadda dadka Soomaaliyeed ay ku jirto. Saad la socoteenba, dadka ayaa afti laga qaaday, dadka Soomaaliyeed meelo badan ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba xataa. Run ahaantiina sida saxdaa waxay ahayd dadka badankiisu Waxay isku raaceen in laga guuro nidaamka isaga ee qabiiliga ee dalku kusoo jiray 16kii, 17kii sano u dambeeyey, kaasoo la yiri runtii markii la qaadanayay wuxuu ahaa xal Soomaaliyeed, laakiin xaq ma ahayn. Sida saxdaana runtii waxa weeyaan inuusan xaqna ahayn, xalna oo dadka Soomaaliyeed uusan u ahayn, dowladnimana uusan gaarsiin karin dhaba. Go-aanka isaga dadka Soomaalidu badankooda ay ku qaateen aftidii laga qaaday oo ahayd dalka inuu ka guuro nidaamka isaga, nasiib darro tixgelin badan ma u helinin. Go-aankii u dambeeyey oo hadda dowladda federaalka ay qaadatana salka kuma hayn doonitaanka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaa arrin nasiib darro ku dhacday weeye xaqiiqatan. Si kastaba ha noqotee, anagu waxaanu aaminsanahay Puntland haddaanu nahay, mawqifka iyaguna weli uu ku salaysan yahay in dalku uu ka guuro, dadka Soomaaliyeedna ay ka guuraan nidaamka isaga oo horeyba loogu heshiiyey inaan dib loogu soo laaban sanadka 2012-ka, shirarkii lagu qabtay Garowe iyo shirki Garowe laba jeer lagu qabtay, Garowe 1 iyo Garowe 2. Puntland waxay aaminsan tahay in nidaamkan isaga dalka uusan wax faa'iidaa ugu jirin guud ahaanba. Marka dhan walba laga fiiriyo, wuxuu luminayaa waddaninimadii, wuxuu soo siyaadinayaa isqabqabsi qabyaaladeed, wuxuu keenayaa kalsooni darro, wuxuu keenayaa maamul xumo, wuxuu daciifinayaa nidaamkii dowladeed, wuxuu meesha ka saarayaa doorka aqoonyahan iyo da'yarta, wuxuu abuurayaa hogaan dhaqameedyo run ahaanti aan asal lahayn oo maalin soo ziyaadaya, wuxuu keenay cabasho joogta ah oo ku salaysan tadbursi beeleed. Waxaa luntay dadkii guud saa la socoteen, wuxuu keenay kalsooni darro, waxaa suurtagala inuu abuuro dagaal iyo dib loogu laabto colaadii dadka Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen. Wuxuu salka ku hayaa cadaalad darro, sinaan la-aan, maamul xumo iyo isla xisaabtan la-aan. Waad la socotiin oo xildhibaanka lagu soo doortay nidaamka qabiiliga waxa un keliya uu matalaa waa odaygii soo doortay iyo runtii xataa qabiilka uu matalayo, uu sheegayo inuu matalayo, in badan runtii uma qabto, danna uma jirto, dantiisa gaarka ayaa uga horeysa. Marka nidaamkan isaga wuxuu keeni karaya haddii lagu sii socdo horseed inuu noqdo burbur qaran loo og meesha aynu ka nimid iyo meesha aynu kasoo dhaqaaqanay. Waxaa jirta nidaamkan laftigiisa 4.5 laleeyahay inuu ku xadgudbayo xuquuqdii qabaalada qaarkood. Dadka Ilaahay subxaana watacaala waa simay marka Ilaahay waa abuuray. Hanaankan 4.5 la yidhaahdo aada la socotiin dhexdiisa wax cadaalad darro weyn baa ka muuqda, in qabaaishii qaybna leeyihiin hal baa tihiin, qaybna waxa weeye 0.5 ayaa tihiin. Taa laftigeeda ayaa ugu filan ceeb run ahaantii markaynu hadalno. Marka maadaama intaasoo ceeba uu leeyahay in kaloo kasii fara badan, isla mar ahaantaasna meeshaba uu ka saarayo in uu fursad siiyo qaybo fara badan oo kamid ah bulshadii, ay ugu horeeyaan culimaadiinkii, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, oo uu keenayo in mataqaanaa qofka la dooranayo uu noqdo qof lagu doorto un qabiil ee aan lagu dooran aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xumaantiisa iyo wadaninimadiisa. Ayaa run ahaantii waxaa muuqata marka nidaamka noocaas inaan dan ugu jirin dadka Soomaaliya guud ahaan. Puntlandna go-aamadeeda saasay salaysay, ayada ayayna qaadatay, mowqifkeeduna meeshii ayuu taagan yahay, waana mowqif Soomaaliyeed, ma aha mowqif Puntland oo keliya. Dad aada fara badan oo dalka iyo dibadda iyo meel walba jooga ayaa run ahaantii go-aanka noocaasa qaba, laakiin Puntland codkeedii ayaa la maqlay oo kor u noqday. Sababta soo gudbiteed baan leeyahay meelaha. Mudanayaal marweyn, aada iyo aad baan u faraxsanahay munaasabada tan iyadaa inaan kala soo qayb galo.
Ambassador Cabdullaahi Cabdicasiis, magaca hadduu sax yahay, falyatafadal mashkuuran mahjuuran. Ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya.
Wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee caawa kasoo qayb gashay xafladan lagu diidan yahay 4.5. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Okay, wax yar baa idin sheegaya. Cid.
Ciddii maqasho way ay maqashay. Ninkii la oran jiray odaygii caddaa, magaciisa ma raba inaan sheegay, ee UN-ka u fadhiyay ee Soomaaliya, daraad markuu tagay meeshii la oran jiray Kismaayo, waxyaabuhu ku hadlahayay waxa waaye waxyaabo aad maaragtay aan loo jeclaysan oo aan aad u fiicneen. Waxaan ka cararayna waa 4.5 oo aan diidannahay, oo ah system qabiili ah oo in laga gudbo ah. I remember 2013kii, Soomaalida inta badan kama warhayaan, waxaa jiray qoraallo ka soo baxay UN-ka oo la yiri xildhibaanada Soomaalida markii la gaaro 2016ka systemkii hore ma ahaanayo, waxaa xildhibaan walba usoo seexaya more than 10 qof iyo ka badan, almost 100 qof. Daraad markuu Kismaayo tegay wuxuu yiri systemka hadda xildhibaanada lagu soo xulahayo 4.5 kii hore waa ka duwan yahay 2012, system kaloo cusub baa lagu soo xulaya. Okay, systemka lagu soo xulaya muxuu yahay? Wuxuu yiri systemka lagu soo xulaya waxa waaye qof walba oo xildhibaan ah wuxuu ku laabanhayaa meeshuu ka deegaanka kasoo jeeday, dadkiisii, culammadii, aqoon-yahanadii, maxaa odayaashii ayaa maaragtay usoo seexay. Okay, hadduu saas yiri, waayo uu diidan yahay dadkii inay deegaan ay ka yimaadaan ugu cararayaan 4.5? Maya, 4.5 may naga joojiyaan? Waaba uu noo wadaa, waaba uu noo kaxeenaya dhinaca deegaankii iyo goboleysigii in laga keenay, maxaa la oran jiray, xildhibaanadii. Waayo 4.5 uu nooga daba wadaa? Waxay u dan leeyihiin aan idin sheegaa, waxay u dan leeyihiin 2012 wixii ka horreeyay in dibna loogu celiyo. Waana uu caddeeyey, wuxuuna soo saaray wax la yidhaha road map. Aniga road map waa kasoo gudubnay, 2012 kaan kasoo gudubnay, waxaan noqonay dowlad federaal ah. Road map inaan ku shaqeyno ma aha, laakiin ulajeedada ka dambeysa waxaa waaye Soomaaliya in la xukumaa la rabaa, sidii la rabo in laga yeelaa laga rabaa. Marka hawshaas waxay u taallaa annagay noo taallaa, qurbo joogtay u taallaa. Odaygan waa in petition laga keenaa, waa in waddanka laga saaraa, waa in laga qabtaa. Nooma fiicno at all, at all nooma fiicno. So waxaa idinkula talin lahayaa, Soomaali American aad tihiin, xaq baa u leedihiin, waa doodi kartaan. Today inaan go-aan qaadataan, petition laga qoro, la dacweeyo. Go-aan nooma gaari karo UN iyo international. Soomaaliya go-aankeeda ayadaa iskale, cid kale u qaadi karto go-aan ma laha. Waana salaamtiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cabdulaahi. Cumar Cabdulaahi waa nin dhalinyare runtii oo xisbiga Dimuqraadi ka tirsan. Waxaan rabnaa bal inuu asagana halkan dareenkiisa uu kasoo
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulaahi Boot, waxaan ku magaca dheerahay Dhiire. Waxaan ka yimid St. Cloud. Waxaan u malaynayaa jaaliyadda halkan fadhiso St. Cloud kama marna, guddoomiyaheeni baa jooga, ugaaskii baa jooga iyo dad kaloo fara badan. Runtii ma doonaya inaan ku dheeraado, balse waxaan rabaa inaan saddex arrimood halkan ka sheego caawa, taasoo ah number one, 4.5, Soomaalida Minnesota iyo halkee maraysaa siyaasadeenna ku wajahan Soomaaliya. Saddexdaas siyaabood anigoo soo koobaya, 4.5 aan ka bilaabayaa. 4.5 wax la yidhaahda ma jiraan. Waxaan ahay historian, taariikhdan sameeyaa. Waxaan hayaa taariikh ka soo bilaabanaysa 1171 laga soo bilaabo meesha hadda la yidhaahdo gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya, cid walba siday u taqaano, magaalada Jigjiga, 1171 ilaa ay ku imaanayso meesha hadda la yidhaahdo Gaarisa. Inta halkani fadhiso waxaan u malaynayaa qabiil lagama wada marna, dhammaan qabiilaan ahay, laakiin weligaa ma isweydiisay maxaa keenay Cabudwaaq iyo Coolyahan iyo maxaa keenay Gaarisa? Majarteen maxaa geeyey meesha la yidhaahdo Sielow? Xamaroo Muqdisho ahna maxaa Habargidir geeyey? Ma isweydiiseen weligiin? Qabiilaadku way kala degan yihiin Soomaaliya, nin walibana taariikhdiisa wuu yaqaanaa. Soomaali cidday u dhalatana waa la yaqaanaa. 4.5 wax la yidhaahdana ma jiraan. Soomaalida dhan markii la isu soo koobo oo aan idiin sheegayo, dhammaantood waa isku qabiil.
Waa dad iswada leh, waa dad isku meel ka wada yimid iyo dad martihoo u yimid. Marka dadka martidu inoo yimid si fiicana loo fariisiyey, 0.5 lama yidhaahdo. Waa dad Soomaali ah, magacooday u taagan yihiin. Lama dhihi karo reer Xamar, lama dhihi karo 0.5 baatiin Bantu lama dhihi karo. Waa dad Soomaali ah oo innaga inaga mid ah, jooga waddanka, kursi bay xaq u leeyihiin. Cid walba booskii ay doontaa loo dooran karaa uu soo istaago, sida hadda yahay dalkan aan joogno. Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer aan la hadlay, waana ku cambaareeyey. Waxaan ku idhi, uma qalantid inaad Soomaali inaad xakunto, xataa uma qalantid baan dhahay inaad ilmahaada hagto hadda maanta, uma qalantid baan dhahay inaad reerkaaga xakunto, uma qalantidaan ku idhi, sababtoo ah saddex siyaabood yaad ku guuldaraysataan dhahay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, dowladda Maraykanka, dhammaan iyadoo la wada fadhiyaa oo laga codsaday inuu isticmaalo 21,000 ee hadda Soomaaliya ku sugan, inuu isticmaalaa laga codsaday, uu Al-Shabaab dalka ka saaro. Wallahi inuusan hal tallaab u qaadin weligii, xataa hal mar ma dhihin ciidamada dalkeenna joogay kuweena militariga ha ku dhaqaaqeen oo ha qabsadeen gobollo hebel, weligii ma dhihin, ha ka soo baxeen ma ogiye. Marka absolutely wax laga sugayo ama laga sugi karo haba yaraatee ma jiraan. Wuxuuna macnaha hayaa keliya Ismaaciil Cumar Geelle sheeke ka timid oo ah mashruuca adduunweynaha u ogolaaday Soomaaliya ha laga fuliyo Jabuuti, ninkaana af 4.5 ku quful, ilmihiisana dibadaha u gee, sheekada meesha ha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaa xakuma Ismaaciil Cumar Geelle. Cid walbo hadda halkan joogtay su-aal ka qabtan waa uga jawaabayaa. 4.5na isagaa noo keenay, 955,000 waayo dadkiisana. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya waxaa ka taha ma jiraan, meeshaadaa naga joogaysaa, 4.5na adigaa lagu dhahaa, Soomaali lama dhaho. Secondly, waxaan usoo laabanayaa Minnesota. 100% awood buuxdaan u leenahay. Intiina awood buuxda waxaa u leh caawa inaad waraqad intaad qortaan ii dhiibtaan. Wallaahi bilaahi tollahi, birita Barack Obama ugu geynayaa White House, because waxaan ahay executive directorka xisbiga Dimuqraadiga u fadhiya Midwest. Isla markaasina wax waliba oo diiwaangelinaha ama qoraalaha aan samayno toos waxay u gaaraysaa White House-ka, Secretary of State-kay gaaraysaa. Waxaan u sheegi karnaa waxa la yidhahdaa 4.5 inaysan ka jirin Soomaaliya. 93% ka mid ah waxay cunaan biil laga diro gobolka Minnesota. Ciddii been dhihi karta hadda ha timaado. Lacagta annaga dirnay cunaan, dalka annagaa gacanta ku hayna, dad reer Minnesota gacanta ku hayaan. Hadalkiina saasuu u soconaya, ha isxaqirina, dad liitana ha iska dhigina, please. Anigoo hadalkaygii soo koobaya, bulsho weynta halkan isugu timid ee reer Minnesota mar kalean ugu celinayaa, Cumar Cabdullaahi Bood yaa la yidhaahdaa, executive directorka xisbiga Dimuqraadigaan ahay, Midwestigan ka soo jeedaa, midda kale reer Jubbalandna waanahay, taasaan hilmaamay. Calankayga soo kan ma ahayn. Waxa weeye reer Jubbaland aan ahay, Jubbaland iyo Puntland. Puntland asalkii waa ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay aniga ama deganahay ama kasoo jeedaa Jubbaland, magaalada Kismaayo, xaafadda Isku Filan. Bishan saddexaad sanadkan waxaan qabanqaabinayay inaan Axmed Islaan uga yeerno magaaladan Minnesota, keenno, la kulan siino governorkeena, la kulan siino cid kasta, isla markaasina ka dhaadhicino in dalkeenna dee dib u dhis loogu sameeyo, la hagaajiyo magaalada Kismaayo. Waad ogtihiin Dhobley markii Kismaayo laga bixi lahaa Afmadow waxaan u soconnaa 8 saacadood, 2 saac keliyaan loo socon karaa haddii laamina loo saaro, insha Allah. Taasna dadaal baanu ka muujinaynaa, howsheeda waa bilowna, waana sii wadaynaa. Ciyaartii diinsooga yaa iigu dhifan kara marka oo reer Jubbaland caan ay ku ahayd, yaa iigu dhifan?
Soo dhaweeyo. Waxaan u malaynahay Maraykan dad badan ee nagala jooga. Ilhaan ayaan kusoo dhaweynaya Cumar. Bal Ilhaanay, adigana dareenkaada kaale inala cabir.
Asalaamu calaykum. Magacayga Ilhaan Cumaraa la dhahaa. Waxaan u sharaxanahay xildhibaanka stateka Minnesota. Sanadkaanaan tartanka ku jiraa. Habeenkii dhaweed Puntland xafladeeda waan kasoo qaybgeli waaya, marka aadaan ugu faraxsanahay in ay ii suurta gashay inaan caawa idinkagala soo qayb galo. Waxaan xasuustaa 2011kii madaxweynihii hore, adeer Cabdullaahi Yuusuf, Ilaaha u naxariisto, waxaan chance u helay in aan waqti badan la qaato Dubai. Marka waxaan ka waraystay sababta 4.5 ay u jirto Iyo in ani ahaanteyda ay ila tahay sharci xun iyo wuxuu asiga hadduu faahfaahin iga siin karo fikraddiisa. Marka wuxuu yidhi, Ilhaan, 4.5-ka xaq ma aha, laakiin waa xal. Xalkii wuxuu noqday in waddanka markii dhibaatooyinka badan ay jireen lagu dejin lahaa. Laakiin haddeertaan, alxamdulilah, waqti tiro badanaa kasoo wareegatay. Marka waxaan maraynaa waqti oo political maturity aan gaarnay. So xalkii waa in laga gudbaa oo xaqii la ilaaliyaa. Aniga haddaan kistoo yar idinkaga sheekeeyo, aabahey waxaa waaye reer Puntland, hooyaday waa dadkan 0.5-ka lagu sheego, Banaadiriya ay dhashay. Waxaan kusoo koray meel Baay iyo Bakool loo yaqaano, reer Baydhabo iyo waxaan ahay reer Baydhabaan ahay, meeshaasaan iskoolka dhigtay. Adeerkay Nuur Dhalbaasaan u sheegaa. Waxaan fursad u helay noloshayda in aan Soomaaliya oo dhan aan meel kasta soo booqdo. So ilaa iyo, maxaa la dhahay, sheeg, Puntland geeskeeda, ilaa iyo Dobley, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Xamar. Waxaan u helay in aan soo arko oo aan kasoo faa'iidaysto dadka degaan iyo aan waqti la qaato. Waxaan ogahay in haddii Soomaali aan nahay, aan qabiilkan aan isku kala socsocno iyo aan isku liidno, in aan faa'iido ku gaaraynin. Waxaan nahay dad 10 milyan caman ah. Waxaa faa'iido noogu jirto in si walaaltinimo ah aan iskugula dhaqanno. Waxaa annaga ciyaalka aan korsanayno faa'iido ugu jirto in Soomaalinimadaas sayti ay ku faanaan, keliya ay ku joogaan oo taas ay ku tashtaan. Isliidliidkaanayti aan suubinayno oo dadka Baantuuga ah la liidaayo iyo reer Banaadiriga la liidaayo, wax annaga faa'iido noogu jirta ma aha, because haddii aan fiirino taariikhdeena Soomaaliya iyo sidii independencygeena aan ku helnay, aniga waxaan fursad u helay in laba awoowayaashay ay soo koriyaan. Marka taariikh badan aa jirtay la iiga warrami jiray. Marka waxaan xasuustaa markii la iiga warramayay sidii SYL-ka ay abaabulkeedii uu ku suubsaday, ku suubmay, in uu jiri jiray club oo la dhahaayo Xamarweyne Club. Xamarweyne Club waxaa lead garayn jiray Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo Xaaji Maxamed Xuseen. Labadaas rag oo ahaa rag reer Banaadiri ah, maalin waxay fursad u heleen inay la kulmaan qof reer Puntland ah oo aniga aan ku abtirsado, Yaasiin Xaaji Cusmaan, oo waxay fursad u heleen in ay ka wada tashtaan sidii lagu heli lahaa youth club oo Soomaaliya independencygeeda soo dhiciyo. Saddexdoodii marka waxay ku heshiiyeen in ay form gareeyaan SYL. SYL taariikh ahaanteeda waxaa u noqday oo fursad u helay madaxweynaheedii ugu horeeyay inuu noqdo Cabdiqaadir Saqaawadiin, vice presidentgeediina uu noqday Xaaji Maxamed Xuseen, oo labadooda ay ahaayeen rag reer Banaadir ah. Dadkan haddeertaan aan dhehayno waa 0.5 oo aan liidayno. Ninka ku jiray four pointiga sayti, Yaasiin Xaaji Cusmaan, wuxuu wuu ogolaaday in asiga uu noqdo secretary-ga. Marka cadaaladda waagaas jirtay iyo dhiigga dadka ku jiray wuxuu ahay Soomaalinimo, seen wax ku qabsanaynaa, maynan ahayn anigaa kaa qabiil fiican, anigaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabiilkayga magac kaa leeyahay, anigaa kaa xoog badan, anigaa kaa dhul badan. Taas maynan ahayn. Waxaa la fiirinayay yaa booska u qalmo, sidee wax lagu wada qabsan karaa, sideen isku taageeri karnaa oo aan meel ku gaari karnaa. Haddeertaan marka, insha Allah, aniga waxaan filanayaa in generationkayga iyo generationka aan dhalay, saddex ilmoodaan haystaa, in ay fursad u helaan in maalin ay arkaan madaxweyne oo reer Banaadiri ah, fursad ay u helaan inay arkaan vice president oo Bantu ah. Taasaan u baahan nahay, cadaalad run ah. Soomaali haddii aan nahay, waa in taasoo kaleeta la helaa. Aniga hadda tartankayga wiil Soomaaliyaan la tartamayaa, waa markiisii afaraad uu tartamaayo.
Aniga haddaa iigu horeyso, waxaan badanaa dadka markaan albaabka ku garaaca waxay ku leeyihiin, "Waa wiil walaalkaaye, u dhaaf lacagta, wuu biilanayaa xafiiska." Mentalitygaasayti oo booska uu yahay wax la biisho ama la siiyo qabiil ahaan in aan ka gudubna waaye. Waa in aan fiirinaa qofka maxay tahay aqoonta uu leeyahay, qofkaanayti kursiga kartima u leeyahay, muxuu ka soo bixi karaa, muxuu horay u qabtay, muxuu maanta qaban karaa. Aniga haddii la fiiriyo qofka aan la tartamaayo iyo aniga inta aan dadka u qabtay weligay anigoo aanan jaanis helin kursi aan ku fadhiisto aa ka tiro badan. Saameynta aan ku leeyahay communitygayga aa ka weyn, laakiin lama fiirinaayo. Waxaad arkaysaa rag ku dhahaayo, "Ilhaan, in adeerkaa u dhaaf." Waxaa arkaysaa dumar ku dhahaayo, "Ilhaan, dumar keliya baa tahay, raggii baan wax ka weynay, kuwii horay aan u dooranay baan ku khasaarnaye, raggii baan wax ku weynaye, dumar keliyo, dumar keliyo maxay tare?" Waa dadka 0.5 ka la sheegayo oo waddankeena independency usoo dhaliyay ya. Marka dumar keliyo, waxaan rabaa in aan weydiisto dumarka caawa inta fadhiyo in aanan ogolaanin in dumar keliyana la dhaho, annagina aanan isku ogolaanin inaan qaadano dumar keliyo. Aniga awoowayaashay reer Banaadiriga ahaa way diideen in la dhaho Banaadiri keliyaa tihiin, oo madaxweyne iyo vice president ay qaateen. Marka waxaan filayaa in aad i garab istaagtaan oo wiilasha walaalahey ahna ay i garab istaagaan oo aan toogtaan dhahnaa, ma fiirinayno ma rag baa ma dumar baa, waxaan fiirinaynaa karti yaa leh. Waxaana aaminsanahay aniga inaan ahay qofkii booskaasiida kasoo bixi karo. Waa mahadsantihiin.
Ilhaan Cumar, sacabka. Dooni mayno.
Rabaa inaan soo dhaweeyo Canab Daahir baa inala joogtaa runtii, oo gabar maaragtaa in badan saaxadan kusoo jirtay, una ordaysa madaxweynenimada Soomaaliya 2016. Waxaan leeyahay horta topiga waxaa weeye waa foy.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waana salaamayaa. Magacayga Canab baa la yidhaahdaa, sida hore laydinku sheegay. Waxaan ahay, siduu walaalkay sheegay, musharax u taagan xilka 2016-ka Soomaaliya. Ma aha gobolaysi, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee soo qaban qaabiyey xalfadan aada u qurux badan. Ummadda Soomaaliyeedna inay midnimada ay ku dadaasho aad bay u fiican tahay. Midnimadu waa midda ummadda Soomaaliyeed hor u wadi lahayd. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ilhaan hadalkeedii. Dumarka Soomaaliyeed horta waxayna leeyahay, gabadhaa waxay sheegta waa dhab, gabadha hala taageero. Ilhaan dhowr jeer baan meelo ku kulannay xalfado, kartideeda iyo dadnimadeeda way leedahay, waa runteed. Qof in adeerkaa weeye u daa, aqli ma aha. Marka gabadhaas hala taageero. Dumarka reer Minnesota ayaan la hadlayaa, gabadhaas hala taageero. Anu kolley support baan aho, waan taageerayaa insha Allah. Marka intaa kasoo haro xalfadan, waxaan dareemayaa inay lagaga soo horjeedo kala faquuqa ummadda Soomaaliyeed lagu kala faquuqayo. Kala faquuquna waa midda halkana dhigtay. Wax yar haddaan dib ugu noqdo hadallada Soomaalidu isticmaashee ka mid a beesha caalamka waxaa Soomaaliya waxay tiri, waxay ka tiri beesha caalamka, waxaa Soomaaliya waxay ka tiri. War saaxiibayaalow, beesha caalamka inay Soomaaliya soo farageliso oy noo timaado, ma iyagaa noo yimid oo xoog noogu yimid mise innagaa isku keennay? Waa su-aale. Horta innagaa isku keennay, maadaama inagu ismaamul weynay, waxay qasab ku noqonaysaa in nala maamulo. Hadda sida uu sheegayay labadan adeer, Shariif Jack iyo fanaankii kale Soomaaliyeed halkan ka kacay, Jaylaani, 7:30 iyo 8:30ba waa iman, waa runtii. Qaar mar waxaa iman doonta Puntland ay u dirsan doonto Jubbaland oo dhihi doonto safiirkayga ayaa Jubbaland baan kuusoo diray, safiir baa xafiis ka furan doonaa. Way dhici doontaa, jidkeena kusoo jirtaa. Marka waxaasoo dhan maxaa looga gudbi lahaa? Xalka wuxuu ahaa caadiyan inay dowladdan hadda talisa Soomaaliya ka talisa inay ka tanaasusho oo ay waqti u samayso dadku ay hal cod iyo hal qof ay wax ku doortaan, balse ma dhicin. Haddaba maxaa xal ah? Farta in laysku fiiqo ma fiicna. Aan waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuusan keligii waxba qaban karin, taasaan aaminsanahay. Anu haddaa maanta xilka Soomaaliya ku guuleysto, farta adigu wada fiiqaysaan oo waad wada cambaaraynaysaan. Sababtay tahay, madaxweynuhu wax ma qabto, shacabkiisa ayaa wax qabta. Soomaaliya, intaad idinku miisaska isla dhacaysaan, aad wada fadhidaan, eed fadhi kudirarka ku jirtaan, waxaad isku daydaan madaxweynaha inaad advisor u noqotaan, inaad u sheegtaan waxa fiican oo tidhaahdaan, "Madaxweyne, arrintaan iyo arrintan baa lagaaga fadhiyaaye, horey wax u dhaqaaji."
Haddana waxaan aaminsanahay madaxweynaha adviserada la shaqeeya inaysan waxbaba u sheeginba, xataa hadday dhibaato ka jirto waddanka dhexdiisa oo magaalada dhinacay kasoo gadoomaysa, inaan loo sheegin oo laga qariyo. Shariif Jaag wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa lagu ilaaliyaa beebeeyo. Waa runtii, anigaba 2013-kii baan Soomaaliya tegay. Madaxweynuhu fursad ooma helo uu ku ogaado dadkiisa dhibaatada haysata. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhan maxaa keenay? Inadeerkii iyo abtigii iyo kuwa isaga la shaqeeya iyo kuwa isagu ku keenay qabiilka iyo kuwa isagu ku keenay saaxiibtinimada ayaansan u ogolaynba inuu heerkaa gaaro oo wax ogaado. Marka yaan farta la isku fiiqin, shacab kasta asagaa waddankiisa dhiga. Waddankiina dhista sida uu calankan quruxda badan SYL ay ku keentay. SYL 13 dhalinyaro ahayd, Ilhaan baa inii tataabatay. Waxay ku tashadeen saddexda dhalinyarada ay hadda abaayo sheegaysay inay Ingiriiska warqad u qortaan oo yidhaahdaan, "Warnimayahow, annaga waxaan rabnaa SYC urur la yidhahdaan rabnaa inaan samaysano, isku tagga dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka hadla siyaasadda Soomaaliya." Waxay isku qabsadeen wuxuu ahaa, ma waxaan ka dhignaa mid diini ah mise mid siyaasi ah? Mid siyaasi ayay isku raaceen saddexdaa nin ay abaayo sheegayso. Markay isku raaceena waxay u tageen Ingiriiska, waxay yidhahdeen, "Warqad baan rabnaa inaad noo qorto." Xafiis bay samaysteen. Halkaas ayaa gobonimada Soomaaliya lagu soo dhaliyey. Siday abaayo sheegtana, qabiil kastaa ku jira oo Soomaaliya. Marka 4.5 kanaan dib ugu noqonayaa, waa dulmi, laakiin waxay ahayd in laga gudbo maanta 16-ka in laga gudbo oo cod iyo ma dhicin. Haddaba maxaa xal ah? Degmada naftarkeeda cadaalad maaha. Anu ma aaminsani degmooyin in dad lagu soo xulo, waayo degmada haddaan degmadan way weyn tahay, tan way yar tahay, see dadka u qaybsanayaan? Anu waxaan aaminsanahay axsaab wax la dhaho waddanka in lagu soo xulo, axsaabta cid kastaa ku jirto. Taasaan aaminsanahay, waana laga bixi doonaa. Aniga haddaan ku guulaysta madaxweyne markaan noqdo, insha Allah, anoo la tashanaya shacabkayga, anigoo raba inaan lugta dhulka dhigo, ma aha aniga bebeyn laygu ilaaliyo, lugtaan dhulka dhiga insha Allah. Markaan lugta dhulka dhigo, dadkayga ayaan sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay geedka hoostiisaanu fadhiisanaynaa, waanu mataqaanaa halkaasaan waxaan ka qaadanayaa khubradda ay iyagu leeyihiin ayaan rabaa inaan la tashado insha Allah, waanu ku guuleysan doonaa. Dadkii loo geystay pointiga laga dhigayo, shanta laga dhigayo, ka raalli noqda intaan anigu sixilka qabanayo ii kaadiye. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa, waxay nala joogtaa gabar reer Jubbaland ee runtii halkan aada u qeyraysan, Nimco Cabdiraxmaan Afyare.
Walaalayaal, aniga Nimca Doolla lay dhahaa. Nimca Afyare nina iima yaqaana, Nimca Doolla lay dhahaa. Runtii Jubbaland waan taageersanahay, laakiin shaqsad ahaan anigu DDSI baanahay. Jubbaland laakiin waan taageersanahay, taageeraheedan ku imid, laakiin gabadh DDSI aan ahay. Marka de 4.5 na I don't think so inay xal idiin u noqonayso Soomaali, waayo waa dulan 4.5 saan aaminsanahay. Marka waxaan aada u rajaynayaa inaad ka kaaftoomi doontaan 4.5 insha Allah, wax horumara kollaba ku gaadhi maysaan. Marka khudbad badan oo dee halkan aan kasoo jeediyana ma garanayo. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dee walaashiinoo dariskiina ahaanay, anigu DSSI baana.
Inaan soo dhaweeyo xubin muhiime oo runtii ka mid ah jaaliyadda, Mr Luxus, oo runtii nin aad iyo aad uga soo qayb qaatay ee barnaamijkan. Runtii arrinta ku
Salaanta Islaamka iyo 114-ka Qur-aanka ayaan nagu salaamayaa dadweynaha reer Twin City ama Minnesota, stateka Minnesota, ama ka yimaadayba stateyo kale oo mataqaanaa u yimaaday xafladdan aan ku maamuusayno shacabka reer Jubbaland ama shacabka mataanaha ah ee Jubbaland iyo Puntland. Anugu waxaan dareenkayga horta ku muujinaya, waxaan ahay nin aada iyo aad horta waxaa weeye sidaad arkaysaan oday baan ahay, nin dhalinyara ma ihi. Ageka hadda aan joogo waxaana soo maray taariikho badan. Intaan aqliga aan aqliyaystay ama aan wax garanayo, waxaan joogay dhul aad iyo aad oo hadda Highland oo Maraykan hadda nolosha uu ku nool yahay la mid ah ayaan kusoo koray. Warshadaad aragteen ee Juba Sugar Project la dhaho Marerey ayaan kusoo koray oo intaa kula soo ekaaday. Dareenkaygana maanta Soomaalinimadeeda waxaan ogsoonahay Soomaaliya waxay ahayd iyo waxay hadda u dambeysay. Anu marnaba horta ma aaminsanay dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo maanta waxaan ku wareeganayna waa 4.5 yeeli mayno iyo 4.5 ma rabno.
4.5 wax ka xun baa jiro. 4.5 waa ka ugu xun ee Soomaaliya kala dilay ee bartaa dhigay. Meesha laga soo aasaasayna waan ognahay, waadna isla wada ogtiin Soomaaliya, waa Jabuuti. 4.5 waxaa weeye, waxaan horta shacabka iyaga mataqaana dareenka aan ka muujinayna maanta meeshan. Guddoomiyihii jaaliyadda ayaa hadda hadal yar ka sheegay. Waxaa weeye shacabka Puntland horta waa midnimo, aqoon-yahanka Jubbaland waa midnimo, waxgaradka Jubbaland waa midnimo, dumarka aqoon-yahanka ee Jubbaland waa midnimo, hooyooyinka Jubbaland waa midnimo, aabbayaasha Jubbaland ee waxgaradka waa midnimo. Waxaanan kalgacayl, salaan kalgacayl u dirayaa jaaliyadda Puntland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Gaas Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha nagi, kumaanan soo dooranin 4.5. Waxaa lagu soo xulay baarlamaanka Jubbaland deegaan, waxaa lagu soo xulay madaxda Jubbaland ee hadda golaha sare, hadda wasiirada ha ahaato deegaan. Waxaan u filayaa madaxweynaha Jubbaland hagardaamo badan ayaa soo martay oo dhibaato ah oo ka timid Muqdisho, dowladda fadhida ee 4.5 ka ah. Nin 4.5 oo maanta Muqdisho noo joogo ama magacayaga sheeganayo oo ama Jubbaland ka soo joogo ama Puntland ka soo jeedo oo gobolkiisa wax u qabtay lama hayo. Waa danaystayaal, waa rag waxaa weeyo mooshin iyo ka shaqeeyo dadweynaha inay mataqaanaa lagu cuno, lagu laayo halkaas ay nimanka afka duban ku laayaan. Waxaan u filayaa hadalkaa 4.5 inuu socon doonin. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Walaalayaal, waxaan dareenkeena ku muujinaynaa annagu mucaarad kuma nihin madaxweynaha. Annaga waa madaxweynehi aan kusoo dooranay heer degmo, heer gobol. Arrintaa uu soo qaatay ayaa noo cuntama weyday, waana ka dhiidhiyaynaa dadweynaha annaga reer Jubbaland, aqoon-yahan, waxgarad, odayaal, aqoon-yahan meel kasta oo North America aan ka joogno ama Yurub ama dacallada adduunka o dhan ka joogno ama Kismaayo gudaheeda kuwa ku cabursanna, waxaan leenahay inay dareenkooda muujiyaan magaalada Jubbada Hoose, Kismaayo, Afmadow, Badhaadhe, maxaa la dhihi jiray, ilaa iyo gobolka Gedo. Waa inay dareenkooda muujiyaan oo aysan ka cabsanin cidna, dareenkoodana ay ku muujiyaan. 4.5 dooni mayno, 4.5 dooni mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.